Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii lixaad 2024, bisha Dulciqdana Dulxijana ay tahay 2, guud ahaan waxaa isugu yimid xarunta golaha dhaqanka nabadeynta bisha Soomaaliyeed golaha xubnihii matalaayey. Kulankaasina wuxuu daaran yahay inay ka hadlaan, baaqa nabadeed usoo jeediyaan guud ahaan dagaalada kugu dhimay ee kaa dhimay ah ee ka socda gobollada Soomaaliya guud ahaan, ha ugu daraato kii ugu dambeeyey oo shalay ka bilowday degmada Xeraale iyo Caabudwaaq dhexdooda, kuwa ka socda Koonfur Galbeed, kuwa ka socda Sool iyo Sanaag, kuwa ka socda gobolka Mudug madaafiisa kala duwan iyo kuwa ka socda meelaha kale ee gobollada Soomaaliya degta. Intaba waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya codka afhayeenka golaha, waxaan mar labaad oona kuna waafaqsan odayaashii hore, waxaan leenahay dagaaladaasi shuruud la-aan ha lagu joojiyo. Midda labaad, waxaan leenahay dowladda Galmudug waa hambalyaan leenahay dadaalka ay hordhac ay sameeyeen. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexoo dhan in arrintaas iyo arrimaha kaleba loo gurmado. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin dowlad dhiska kasakow badbaadada ummadda Soomaaliyeed, nabadeynta iyo dib u heshiisiinta doorkooda way u taagan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay wafdiyo iyo rag u dirto dhaqanka iyo helo xalwal caqdiba meelaha aafadu ka taagan tahay. Waxaanan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, anoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel ay joogaanba nabad, midnimo iyo inay cadowgooda gudaha iyo ka dibaddaba hal meel uga soo wajeesadaan, lana joojiyo dhammaan gacanka hadalka, laguna bedelo wada hadal, nabadeyn iyo walaaltinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.